Haddaad Soomaali tahay, markaa waxaa ku habboon dee adaa isweydiinaya, miyaad daawanaysa xataa kuwa Somaliland ee recognitionka raba, xataa 100 sano oo Etoobiya meesha u deganaato, xataa hadday Soomaaliya ka gu'i lahaayeen? Waxaan leenahay, waxay Soomaalidu hadda ugu yeedhay kililka Soomaalida jeelka dusha ka furan. Hadday rabaan iyana jeel dusha ka furan inay 100 sano kale soo galaan, dee idinkaa go-aan kale oo maalinba maalinta ka dambaysa soo yaraanaya, maadaama Soomaaliya ay soo kacayso, rabtana inay awooddii federaalnimada dib ugu soo cesito. Waxaasoo dhan baa mulaysa Madaxweyne Muuse waxay ku noqdeen in cidhiidhi uu galo, cidhiidhigii uu galayna sidii bisadii isganaysay uu meel isku gano. Waxaa hadda la sheegayaa, Nuuro, in arintan MOU-da ama hindisaha heshiiska muddo gaaban ay ku dhacday, wax aan ka badnayn 3 beri, oo wax lagu talagalay aanu jirin. Muuse wuxuu qoray ma jirin aan ka ahayn ictiraafna siiya. Detailka iyo waxa warqadda ku qoran innaba Somaliland hal sadar kuma leh. Etoobiyaankaa diyaariyey, waana la hordhigay. Haddana Etoobiyaankiibaa isku haystaa. Waxaana isugu haystaan waxa weeye wixii markii hore Mustafa Muuse loo sheegay iyo waxa ay hadda rabaan in ay siiyaan baa kala duwan. Syria iyagaa dumiyey, Libiya iyagaa dumiyey, Yeman iyagaa dumiyey, Jaad iyagaa dumiyey, Suudaan iyagaa dumiyey, Soomaaliya iyo Itoobiyana duminteeda iyagaa ka dambeeya. Abiy 2 cisho ma dagaalameen. Waa markaanu dhulka hanano eenu haleelo ee gacantanada ku soo dhaco baan arinta aqoonsiga iyo aqoonsi la-aanta soo saaraynaa, buu yidhi. Markay dhulka qabsadaan ama loo xariiqo dhulka inay qabsanayaan, markaasay aqoonsiga inay miiska soo saaraan iyo in kale ka tashanayaan. Haddii culayska adduun ku bato, ayagoo dhulkii haysta, wax u diidaya ma jiro inay aqoonsiga ka noqdaan. Xataa hadday aqoonsiga siiyaan, hadhow dhulkaa markay qabsadaan, dhulkaas wuxuu noqonayaa, mar hadduu ninkiiba ka sheekaynayo 100 sano, 100 sano adiga anigii carruurteenu ma jirto xataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay Doctor Faysal Cabdirooble oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo waayo arag Soomaaliyeed oo aada uga faallooda arrimaha gobolka, gaar ahaana geeska. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee bishan horaanteedii ka dhacay ee wadanka Ethiopia iyo guud ahaanba saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika. Waxaa 1dii bishan January ee magaalada Addis Ababa lagu kala saxiixday heshiis lagu sheegay inuu ahaa heshiis safgarada oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Haddaba saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa arrimaha gobolka iyo guud ahaanba mandiqada? Doctore, waa ku faraxsanahay in aynu mar kale kulanno oo maaragtay waraysigan adiga aqbasho. Soo dhawow.
Waa dhowahay, Nuur, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adig iyo kuruugaba. Runtii si fiican baan idiin soo dhaweynayaa, waanad ku mahadsan tahay waraysigan aynu wada yeelanayno.
Waay doctore, ugu horeyn intaana bal u galin waraysiga dulucdiisa, waxaan kaaga tacsiyeynayaa adiga iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida dabcan oo ka baxay Garaad Cabdimaalik. Bal hal daqiiqo haddii aad waxaad ka taqaanay garaadka iyo qofka uu ahaa iyo si guudna waa kaaga tacsiyeynaya adiga iyo ehelkaba dhammaan.
Waa run, Allah u naxariisto garaadka, Garaad Cabdimaalik, Garaad Cusmaan, Garaad Cali, Garaad Dalal, Garaad Kooshin ilaa Garaad Aadan. Wuxuu ka soo jeedaa garaadku, Allah u naxariistee, Garaad Mataan oo hogaaminayay ciidamadii Axmed Gure. Qoyskoodana actually waxaa la yidhahdaa reer Mataan laftooda.
Maasha Allah.
Waa boqortooyo muddo dheer soo jirtay. Anigoo yar baa la boqoray 1972dii. Markaa waan xasuustaa jaamacadahu markaa ku jiray. Magacaan u naqaanay Janangeri buu ahaa, nin dheer oo cad oo runtii aad iyo aad magaalada u taqaano, ahaana shakhsiyaadka reeruhu ay rabaan wiilkooda inay ku gardaadiyaan. Markaa dhowr aanu nahay isagaa lanagu gardaadiyey. Nin urursan buu ahaa, sida Madaxweyne Mustafa qudhiisu ka waramay. Dadyagu wuxuu ahaa runtii waxa af Ingiriisiga la yaqaano judicious, ama nabadda iyo xalinta khilaafyada iyo nabadda bulshada ka shaqeeya. Runtii qoys ahaan uniga maaha, laakiin nin culays gaar ah ku leh ayuu ahaa. Waxaan dadka xasuusinayaa uun maqaalan beri dhow kusoo wado oo buug kusoo baxaya oon ka sheekeynayo aabihiis iyo Garaad Cali oo dagaalkii 1942 ilaa 48, 1942dii ilaa 1948dii, haddana dib u bilaabmay.
Oo 1950 ilaa 1957 ragga markii la deldelayay, labadaa halgan ay aabihii awowgii wada hogaamiyeen oo diidanaa gumaysiga Etoobiya. Allahu naxariisto.
Ilaah u naxariisto, samir yimaan Allah inaga wada siiyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homework-ga, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Way doctore, 1dii bisha dhacdadii weyneyd oo in badanna laga hadlay, adiguna marar kala duwan aad qoraallo ka samaysay oo ka dhacday magaalada Addis Ababa, aragti noocee aad ka haysataa?
Nuuro, walaal, waxaan kula wadaagayaa xalay toole muddo 3 saac iyo bara baan media Itoobiyana kaga dootamayna arrintaas. Nin looyarka ah dowladda Etoobiya oo dhinacooda u hadlayay iyo laba nin oo aan anugu ka mid ahay. Marka la isku soo duuduubo, hadhow waan gudageli doonaaye, Etoobiya waxay leedahay qasab, gar iyo gardarro waa inaanu helnaa dhulkaas xeeb ah. Waxay qiranaysaa Etoobiya inay markii hore u jeeday xagga iyo Casab iyo Eritrea, laakiin awood awgeed ay dhinaca uga soo weecatay, fursadise ay uga banaanaatay halkan Soomaalida oo taaga iyo tawaan midna aan lahayn, ummaduna aanay isku tolayn. Marka way ogyihiin in ay ka been sheegayaan shuruucda adduunka, waan sharaxi doonaa inay ka been sheegayaan xataa boolisigii iyo mabdii Etoobiya u deganaa oo ahaa jaar wada noolaasho iyaga iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan. Marka gar iyo gardarro la-aan Etoobiya waxay goosatay meel cid soo celin doontaba in aanay arintaa kasoo laaban. Marka waan dhexgeli doonaa arinta detailkeeda.
Waayahay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed tallaabo noocaas inuu hadda qaado oo Soomaaliya oo aynu ognahay marxaladaha kala duwan ee soo martay iyo meesha maanta taagan tahay, inuu tallaabo noocaas ku dhiirrada, isagana aynu ognahay geesta kale dhibaatooyinka waddankiisa gudihiisa ahaa ee uu soo maray, inuu maanta go-aan noocaasa qaato, maxaa keeni karaa isleedahay?
Nuur, waxaa keeni kara laba arrimood. Dadka qaarkood waxay odhan karaan Prime Minister Abiy wuxuu rabaa culeysyada gudaha ka saaran inuu isaga dejiyo, uu dadka Itoobiyaanka halkaa ku wajihiyo. Laakiin taas hadday noqon lahayd dadkii u wajihin lahaa oo ah qolyaha dagaalamaya ama Oromo Liberation Army, xoogga Oromo ee isxoreynta ah, ama Amxaarada Fano, midkoodna kumay raacin arintaa. Shacbiga lasoo ururiyo ee durbaanka loo tume ee maalmaha fiistooyinka lasoo bixiyo, kuwaas fekerkooda dee ma cabiri karno, waa dad dowladdu soo ururisay. Laakiin ilaa imka raayul caalamka Itoobiyaanku siday u badan yihiin, dibad joog iyo gudajoog, arrintan waa laga biyadiiday. Taasi waa kuwa. Marka waxba kama taraysaan ka wadaa culaysyadii Abiya haystay oo aada u badan. Waan sheegi karnaa xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga lacag la-aanta, xagga xisbigiisii oo kala biiqay, waxoo dhan. Taas waa halkeeda. Ta labaad, baarlamaanka wakii ka hor hadlay Abiye wuu hiyikiciyey dadkii Etoobiya. Wuxuu ku hiyikiciyey inuu qabsanayo Casab garyo gardarro la-aanba, isagoo weliba soo qaadanaya Ras Alula, ninkii la odhanayay oo beri hore yidhi 1800 meelahaas iyo sideetameeyihii, "Casab iyo Badda Cas annagaa leh haddaanu Etoobiyaan nahay." Tii uu baarlamaanka hor akhriyey way soo gaabatay oo Eritrea kuma dhici karo. Marka waa in wax la tusaa dadkii loo ballan qaaday, dadkii la yidhi Etoobiya way soo kacaysaa, way soo noolaatay, 100kii sane ilaa waqtigii Minilik badday raadinaysay baan maanta idiin hayaa. Waa inuu wax tusaa. Marka maadaama aanu Eritrea ka tusi karayn, waa in halkan jilicsan ee Soomaaliya u soo wicda. Basically waa labada arrimood.
Way culaysadan marka gudaha ah, ama Axmaara ha noqoto ama Oromada mucaaradka ha noqoto ama qowmiyadaha kaleba ha noqotee, culaysyada gudaha iyo cadaadiska dhaqaale ee haysta ma ka dejin doontaa baad is leedahay arrintani ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Absolutely may, way kusii xumeynaysaa. Abiy deeqihii la siin jiray Ribadii uu ka bixin lahaa 33 milyan bay ahayd, bilyan oo dollar. Ma hayataa lacagtaa lagu leeyahay, wixii laga bixin lahaa ma hayo. Bankigu wuxuu u haystaa maalin iyo badh maacuun wuxuu dibadda kaga soo dejin karo. Dalalku waa inay haystaan 6 bilood, 7 bilood wax la yidhaahdo reserve. Wax reserve wuxuu haystaa hal maalin iyo badh wuxuu wax kusoo iibsan karo hadduu is yidhaahdo wax soo iibso. 1000 warshadood wax ka badan baa Etoobiya la xidhay intii dagaalkii Tigreegu dhacay. Beerihii waa baaba'een, dhaqaalaha Etoobiya buu xun yahay. Lacagtii birtii warqad oo kale noqoto. Bankiga waxaa lagu sarrifayaa dhowr iyo 50, laakiin suuqa madow waa dhowr 125 buu maanta maraya. Marka culayskaas kama dejinayse, culayskaasaa waxa kusii darmaya dagaal, askar uu geeyo dhulkii Soomaalida, Soomaaliya la dagaalanta, raashin iyo wuxuu u rabo dadkan askartae meesha la geenaya Lughaye iyo waxaas, iyo ballanqaadkan beentuu leeyahay dekad baanu dhisaynaa iyo jidad baan dhisaynaa. Lacagta xagee ka imanaysa? Hadda waxaa lagu qiyaasayaa, ninaanu meel ku wada jirno ka dowtamayo soo qiimeeyey, 5 ilaa 7 bilyan oo dollar. Kumina ma hayo. Marka wax huuhaa ka badan waxaana wuxuu qaadan karaa 7 sano, 8 sano dhismaheedii. Waxaan xaguu ka keenayaa weeye. Marka dhibta hadda joogtana wax kama tarayso, ta fogna wax kama tarayso hindisahan uu keenay. Marka waa nin runtii jar iska tuur wax aan ka badnayn. Arrintaa waxaan ku tilmaami karnaa way yartahay.
Way Somaliland oo heshiiska uu la galay, gaar ahaanna Muuse Biixi, Etoobiya waa garanay siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxaa laga yaabaa inayna isbedelin ee ku aadan Soomaaliya. Muuse danta uu leeyahay ama faa'iidada ugu jirta inuu heshiiskaa gala maxay tahay?
Muuse, saad ku og tahay, culayso aada u xoogan baa beryahan la soo darsay. Kow, dagaalkii Gooja Caddo iyo SSC, waxa la wixii hubhayay iyo sharaf ay lahayd Somaliland meeshaasu ku baabay, xataa inay keento in nasabkii Somaliland isweydiin wax laga keeno oo dadkii la qas ay ku rido. Qofku markuu jabo wuu isnacaa, waxaasaana keenaysa nasab xumada hadda ka taagan ee waxaanay ummadii Soomaaliyeed ahayn lagu tallaalay. Taasi waa koow. Marka waa ta SSC dhibta ay ku keentay. Awdal dhib kale ayay ku haysaa oo culays ah oo dhallinyaradii Awdal aan lahayn karayn. Taa waxaa dheer gobolada bari qaar ka mida oo iyana abadan ku dhaartay inaanu Muuse soo noqon, hadday noqoto Burco agaarkeeda iyo halkaas. Hadda waxaa ku darsantay dadyoga Lugaya kasoo jeeda oo iyana sheekadii maqlay, baryahana soo maqlaya hadda un maahee. Muuse wuxuu ka daahay doorashadii, dhaqaale xumaa haysa, wanaaggii hore ee lagu sheegi jiray Soomaaliya Somaliland waa soo gaabanaysaa. Qoladii Muqdisho joogaysayna dulqaadkii ay u dulqaadan jireen oo maalinba maalinta ka dambaysa soo yaraanaya, maadaama Soomaaliya ay soo kacayso, rabtana inay awooddii federaalnimada dib ugu soo cesito. Waxaasoo dhan baa mulaysa Madaxweyne Muuse waxay ku noqdeen in cidhiidhi uu galo, cidhiidhigii uu galayna sidii bisadii isganaysay uu meel isku gano. Waxaa hadda la sheegayaa, Nuuro, in arintan MOU-da ama hindisaha heshiiska muddo gaaban ay ku dhacday, wax aan ka badnayn 3 beri, oo wax lagu talagalay aanu jirin. Muuse wuxuu qoray ma jirin aan ka ahayn ictiraafna siiya. Detailka iyo waxa warqadda ku qoran innaba Somaliland hal sadar kuma leh. Etoobiyaankaa diyaariyey, waana la hordhigay. Haddana Etoobiyaankiibaa isku haystaa. Waxaana isugu haystaan waxa weeye wixii markii hore Muuse loo sheegay iyo waxa ay hadda rabaan in ay siiyaan baa kala duwan.
Way Muuse markuu meesha fadhiyey waxa uu inoo sheegay waxay ahayd 20 kilomitir baan Etoobiya u saxiixay oon siiyey, waxaana kaga bedelanaynaa ictiraaf, inay noqoto dowladda ugu horeysay oona ictiraafta. Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo xalay hadlayna waxa uu sheegay, dabcan waa daawatay wareysigaase, marka ay saldhigaas iyo dekedaas ay helaan kadib inay ka shaqayn doonaan ama Somaliland kala shaqaynayaan si ay ictiraaf u heli lahayd. Ma aha xataa inay iyagu ictiraaf siinayaan. Bal ka warran arrintaas.
Waa laba arrimood. Ta dhulkaan usoo noqono, Ridwaan wuxuu sheegay inaanay ku koobnayn heshiiskoodu 20 kilomitro badda oo saldhiga. Wuxuu also ka hadlay in ay dekad ay iyagu dhistaan oo ay maalgeliyaan yeelanayaan. Waxaa kale uu raaciyey dhulka u dhaxeeya intaa iyo xadka, oo xadka Soomaali Galbeed ay laleeyihiin, intaasna inay gacanta Etoobiya ku hadhayso. Waxaa kale uu ku daray oon Soomaalida loo sheegin inuu yidhi lazman xataa 50-ka sano waa bilow eh, in 100 sano wax gaadhaya Aanu heshiiska gaadhsiino ayuu iyana ku daray. Bimacnaa saddex generation oo Soomaaliyeed oo Somaliland ah oo soo socda baa dhulkaasi gacantooda ka baxay. Ilaahay si ugu soo celinba. Taasi waa kow. Ta recognitionka iyo aqoonsigaanu soo noqono, wax cad oo aqoonsi oo hadda laba arrimood buu yidhi waanu siinaynaa. Midna waa ta magdhowga oo la yidhi Somaliland waxay wax ku yeelanaysaa shirkadda diyaaradaha Etoobiya. Taa qudheeda wuxuu yidhi qiimeyn baan ku samayn doonaa, badaha kale iyo kirooyinka kale qiimaha ay ku joogaan baan eegi doonaa, weliba qiimo taa ka hooseysaanu ku raadin doonaa. Hadda ma hayno, mana garanayno, laakiin hadhow baan qiimeyn doonaa. Waa something in the future, 10 beri, 30 beri, 60 beri, 6 bilood, we don't know. Taasi waa halkeeda. Sida ay Ethiopia Airlines oo hubka keliyata ama qaniyada tijaaradda keliyata Ethiopia maanta u hadhay Somaliland share looga siin doono mise income-ka ay keenta ayaa magdhow laga siin, ma cadayana. Taasina waa halkeeda, way laalantahay. Waxa kale oo laalan aqoonsiga. Xalay Ridwaan Xuseen wuxuu sheegay in aqoonsigu hindiso uu yahay, laakiin Ethiopia aanay kuba dhaqaaqinba siday u wajihi lahayd, siday u hirgelin lahayd, siday u qiimayn lahayd, siday miiska usoo saar lahayd. Waa markaanu dhulka hanano eenu haleelo ee gacantanada ku soo dhaco baan arinta aqoonsiga iyo aqoonsi la-aanta soo saaraynaa buu yidhi. Markay dhulka qabsadaan ama loo xariiqo dhulka inay qabsanayaan, markaasay aqoonsiga inay miiska soo saaraan iyo in kale ka Tashanayaan.
ay ka fikirayaan.
Haddii culayska adduun ku bato, ayagoo dhulkii haysta wax u diidaya ma jiro inay aqoonsiga ka noqdaan. Xataa hadday aqoonsiga siiyaan, hadhow dhulkaa markay qabsadaan, dhulkaas wuxuu noqonayaa, mar hadduu ninkiiba ka sheekaynayo 100 sano, 100 sano adiga anigii carruurteenu ma jirto xataa. Soo sheekadu isbedeli doontaa. Minilik dhulka Soomaali Galbeed 100 sano ka hor buu qabsaday. Maantana waa sheeko aan la soo qaadi karayn tu Ilaahay mooye in dhulkaa gacantooda uu ka baxayo.
Way qoladan marka maamulka Somaliland sidee uga ma ka fikri karaan baad is leedahay inay arrintaas ay qiimeyn kale ku sameeyaan?
Well, iyaga u taallaa. Kow, baarlamaan bay leeyihiin. Heshiiska ay Soomaaliya la galeen, Etoobiya la galeen, waa sharci daro. IGAD, Midowga Africa, Midowga Carabta, Midowga Islaamka, EU-da, Yurub, Maraykan, Talyaani, Ingiriis, Denmark, Norway, saas haddaad u socoto intaas oo dhan, Turki, Masar waxay caddeeyeen in ay isgarab taagayaan Soomaaliya, waxaana sharci darro u yahay. United Nationka wax alle waxa hadda in uun cod ku leh Maraykanka, wixii cod lahaa, xataa Ingiriiskii, waxay sheegeen in arrintan Soomaaliya lagu gafay, ayna garab taagan yihiin midnimada iyo aqoonsiga dalka Soomaaliya la yidhaah xadkiisa. Meesha markaa Etoobiya ay marinaysa arrintan aan ka ahayn anoo shaarkaaga kaa booba, waxay kaga duwan tahay ma jirto. Siday ku marin lahayd baynaan garanayn. Nuur, Soomaaliya haddii Ilaahay la qabto, waxaan si dhib yar baa lagu xallin karaa. Turkigoo hal markab keena, because adduunku u ixtiraafsan yahay badda Soomaaliyeed from Jabuuti ilaa ka Nairobi ee Kenya, 200 oo mitiroo dhinacaasoo 200 nautical la yidhaah inay Soomaaliya leedahay. Ciday doontay ku macsuumi kartaa xadka Jabuuti ilaa xadka Kenya. Hadday maanta Turkiga ku macsuunto oy laba markab keenaan, Xabashidu waxay leeyihin laba markaboo yaryar oo xataa kalluumaysiga waaweyn aan qaadi karayn. Bal cidda u ilaalinaysa baynu sheegi. Marka waxa Soomaaliya homework baa u yaala, laakiin anigu xalay waxaan ku tilmaamay dooda aan ka qayb galay inay waxani tahay hawaawi iyo riyo. Sida ay ku hirgashaa, lacagta loo baahan yahay, jidka ay Xabashidu marayso, inta ka fogaanta uu leeyahay, Soomaalida kacsan, dowladda Soomaaliya oo hadda soo hana qaaday, intoo dhan way ka hor imanayaan. Hal reason ama sabab ay Etoobiya waxaan u samaysay, waana markii labaad Etoobiya waxaan samaysay. Soomaalida isku soo dhawaanaysa iyo Soomaaliya sidii shaaca hadda dhibtii ay gashay ka soo baxaysa in boqonaha ay ka jirto. Markii la heshiinayey Carta, waa xasuusataan, Malas shirka wuu ka qayb galay. Markuu arkay Soomaalidu isku soo kacday, wakii shir ka baxay. 6 sano dabadeedna wakii Xamar weeraray. Tanna waa tii oo kale. Etoobiya waxay aragtay iyadoo sii dumaysa inay Soomaaliya soo kacayso. Waad ogtahay Muqdisho shalay iyo dorraad tii ku horreysay stadiumka 60,000, 65,000 oo dhalinyaro ah baa kubaddii daawanaysa. Adsaaba intaa lama helo nabadaas. Huteeladii baa lagu rakibay Privateka aad u seexanaysay, kaamerooyin dowladda ay leedaho adoo qaawan lagu daawanayo, heerkaasay maraysa. Marka in Soomaaliya soo kacdo, waxaan u malaynayaa in Etoobiya dareentay xumaan inay uga iman karto, therefore intay warwareejin karto Soomaaliya inay warwareejiso.
Way dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixisay, madaxweynuhu waa ka hadlay laba jeer oo shalay ay ugu dambeysay oo salaadii Jumcada kadib uu ka hadlay, horeyna wuu uga hadlay baarlamaanka. Xukuumadduna war bay soo saartay iyadana maaragtay go-aanka dowladda ah, go-aanka dowladdu ay qaadatay iyo qaabka ay u wajahday iyo dadaalada diblomaasiyadeeda kale ay samaysay. Doctor, ma isleedahay waa ku filan tahay tallaabada Etoobiya qaaday?
Nuurow, aada iyo aad. Waxay ku bilowday inay safiirkeedii Addis Ababa u yeedho, consultation waxaa la yidhaha. Xiriirka lama kala jarto ilaa dagaal dhacayo, laakiin taasaa lagu bilaabaa. Taasi ku bilowday 24 hour 7 days intii waxaani dhacay. Waxaan warka ku hayaa madaxtooyadu inay telefon ku taagan tahay iyo taarka ay adduunka la hadlayaan, dalalkoo dhan ay wacayaan, sekretariyiinta ay wacayaan, meel kasta iyagana lasoo wacayo. Anigoo xataa la hadlaya rag ka mida dowladda sare baa ninka EU-du shalay soo wacay, telefoonka ka baxay. Markii ay wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, isla markiiba ninka EU-da, Midowga Yurub haysta, wakii soo saaray qaraarkiisii shakhsiyeed. Kii Midowga Yurub waa ka horreeyey, laakiin qaraarkiisii as a chairman wakii isna soo saaray qaraarkiisa. Sidaan u arko, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashii ka horreeyey, xataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey oo dhan, intuba arrintan meel keliya baa la iska taagay Soomaaloo dhan. Ra-iisul wasaaraha hadda jooga Xamse si adag buu uga hadlay. Waad ogeyd shirkii uu gudoomiyey, isagaana ugu horreeyey inuu shirka gudoomiyo. Weli ma arko Soomaali arrintan ku kala qaybsan. Sidaa hadday ku wadaanna, waxaan u malaynayaa inay ku najaxayaan. Marka step-yada ay qaadeen waa ilaa imika waa fiican yihiin, laakiin kollaba waa lasii kordhin doonaa.
Way Soomaalida qaar waxaa jira dhaliil u jeedinaysa madaxda dowladda Soomaaliya oo matalan waxay leeyihiin safiirka haddii loo yeeray Soomaaliya, inka Itoobiyana la raacdeeyo ama laga ceeriyo wadanka. Ma isleedahay tallaabadaas in la qaado waa ahay?
Waan moodayay in la qaaday oo in sheekadu ay ahayd in kii Itoobiyana la diro. Hadduu joogo waa laga daahay, laakiin iyagaabuba u yeedhayaan isleeyahay. Mar haddii koodii lasoo saaray, kuwana waa inay ku falceliyaan oo ay soo saaraan, laakiin haddii aan lasoo saarin waa laga gaabiyey. Laakiin waa la mahadii, Nuurow. Markii ugu horreyseen Xamar tegay 20-ka iyo 17-kii, markuu Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo cusbaawn, safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taallay madaxtooyada oo taararkoodu ku rakibnaayeen. Maantana Soomaaliya meeshay maraysa, ATMIS iyay iska saartay iyo AMISOM-tii, oo waxay tiri annaga isku filan ciidamadayada. Haddaanay Etoobiya boqno jabin hinaasaha awgeed, Soomaaliya way soo kacaysaa, meel lagu farxay taagan tahay. Laakiin maroodigan gadooday sidii ay Soomaaliya isaga caabin lahayd, waxaan u malaynayaa saaxiibbay u baahan tahay. Kelida iskama caabin karto, laakiin saaxiibbo wanaagsan oo baddeeda la ilaaliya ayay u baahan tahay. Cadowyaa ku furan Soomaaliya, dalal Caraba oo aynu ognahay ayaa Abiy dabada ka wada. Cadowga ugu weyna maanta Abiy waa ka labaad, waa dalalka Carabta ee arintan wada. Iyagana sidii laga yeeli lahaa iyo xaalkooda in Arab League la dhex keeno oo arintaa la qarxiya waa halkeeda iyana.
Way doctore, dadka qaar waxay leeyihiin ama ay tuhun gelinayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheeko hore usoo duushay oo ahayd xilligii uu xilka hayay inuu afar dekedood Etoobiya u saxiixay. Inkastoo wax la shaaciyey oo public jirin, haddana sheekadaasi waa jirtay. Haddana waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan heshiiskan sibuu wax uga ogaa. Ma isleedahay madaxda Soomaalidu arrimahaas waxbay ka ogaan kareen?
Ogaansho iyo u saxiixid waa kala laba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu la soo hadal qaaday Prime Minister Abiy in tekado ay ka wada shaqeeyaan wana dhistaanna afar tekadood oo laakiin magacooda aan la sheegin, laakiin tirada la cayimay waa jirtay. Laakiin wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo officially u saxiixay ma jiro. Xafiiskiisa faylashii uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan lama hayo, baarlamaanka Soomaaliya ma arag, fulintuna may arag. Marka wadahadal sheeko shaah lagu sheekaysanayay bay taas noqotay. Arrintaa wuu la soo hadal qaaday Abiy Axmed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afarta takadood. Madaxweynuhuna wuxuu ugu jawaabay wax fayloo la ii soo gudbiyey ama baarlamaanka aan ka helay ma jiro. Dan sheeko kaluu Abiy ula yimid oo ah hadda takada isii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer wuxuu ugu jawaabay in sida caadiga dalalku isku kaashadaan Ee caalamiga la soo maro. Sheekadii ugu dambeysay 3 bilood ka hor baan u malaynayaa waxay dhex martay oon ilaa berigaana ogaa, Nuurow, maadaama dadka qaarkood xidhiidh aan leeyahay, in ay taa Jidda shirkii ay isugu yimaadeen aada u wada gorgortameen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Haddaad dekadaha Soomaaliya rabto, economic cooperation waa u baahannahay, iskaashi waa loo baahan yahay, laakiin meel cad oo fagaaro cada ha lagu wada hadlo." Abiina ka xanaaqataa taasaana isugu dambeysay. Waxaanaad arkaysana taasaa keenay. Marka officially waxaan kuu sheegayaa, waxay aniga ilaba tahay, Nuurow, mukhaabaraadka Etoobiya inay arintan tuhunka gelinayaan. Waan arkaya dad waaweyn oo caqli leh oo talo ku tuhmayso inay lahaayeen madaxweynaha ka dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ogaa. Waa waxyaabaha intelligencega sophisticatedku dadka ay ku tuuraan fake news meelay ka yimaadeen aanad garanayn. Waad la socotay doorashadii Maraykanku markay socotay, accounts Maraykana laakiin Russia iyo meelo kale laga leeyahay baa dalka qasay. Shaki igagama jirna sheekadaa baxsatay ee odhanaysa waxbaa laga ogaa oo sheekadaa ay isla soo hadal qaadeen laguna diiday ka badan aanay jirin, laakiin dad Soomaaliyeed oo inta badan u jajaban fake newska inay arrintaa qaateen. Dee Allaha ka raalli ahaadee Marwe Adne oo le way iyagaa saxeexayna waan arkayay. Marka intaasaan ku daynaynaa.
Waay, Jabuuti shir baa ka dhacay dhammaadka bishii hore ama dhammaadka sanadkii hore. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, sida la sheegay, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Biixi oo uu dhex taagan yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir halkaa ku galay. Heshiis baa la saxiixay lagu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galayaan, labada wasiir ee arrimaha guduhuna saxiixeen. Heshiiskaas markii la saxiixay kadibna arrintanaa dhacday. Xaggee iska haysataa sheekadani baa is leedahay in Soomaaliya ama Muuse Biixi uu heshiis la saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle goobjoog ka yahay, haddana Addis Ababa uu u duulay isla maalin kadib oo Abi uu heshiiska la galay?
Nuur, nirka shirka Muuse Biixi baa dalbaday isagoo Ismaaciil Cumar Markii hore isagoo Ismaaciil Cumar Geelle la soo maray, waana laga yeelay isagoo pressureka iyo culayskaa dareemaya.
Markii hore.
Si fiican buu dhacay. Waa shirkii ugu fiicnaa ee saddex geesoodka, laakiin labadaa qof laysku geynayo ee Soomaaliya Somaliland arrideeda looga hadla. Xataa waxaa laysla yar fahmay in laysku iman karo. Dadka qaarkood waxaabay sheegayaan in sheeko confederation iyo siyaabo kale oo beri badan aynu ka sheekeynayna ay dhici karaan. 2 cisho ka hor intaanu Muuse Biixi Hargeysa ka bixin, dad Etoobiya laga soo diray baa jiray oo shakhsiyaad Soomaaliya ku jireen oo Hargeysa yimid. Markay maqleen in shirku socdo, Muuse in laga joojiyaa la rabay, laakiin wuxuu yidhi waa tegayaa. Markaa Muuse loo soo diray wafdiga, xataa MOU iyo heshiisku miiska ma oolin. Markii la arkay in labadii dhinac isku soo dhowaanayaan baa la boobsiyey. Hadda sheekooyinka Adsaaba ka soo baxay waxa weeye xataa luqadda lagu qoray inayna diplomatic ahayn. MOU-da iyo ribooriyada la socda khaladaad badan oo isdiidan qaybta Ingiriiska iyo qaybta Amxaariga baa soo baxaya. Xataa hadafkii laga lahaa iyo sida loo akhriyo gidi waa isdiidan yihiin. Waxaan 2 cisho ka badnayn baa lagu qoray. Demeke Mekonnen oo ah deputy prime minister, ku-xigeenka prime ministerka, isla markaana ah foreign ministerka, saacad ka horow shirku intaanu dhicin Muuse Biixi iyo prime ministerka baa loo ayuu ogaaday. Yaa riboorka diyaariyey? Waxaa diyaariyey unit yar oo prime ministerka xafiiska ku xidhan oon xidhiidh la lahayn arrimaha dibadda. Nin khubro oo arrimaha dibadda dhowr iyo 20 sano ka shaqaynayay wuxuu ku tilmaamay documentigaasi inaanay inaba ka soo bixi lahayn, xataa hadday ku tashan lahayd Etoobiya in waxaa samayso, si qaabka loo dhigay, sida loo hardaamiyey, sida loo hirgeliyey, inaba inaanay soo mari sidaasoo kale usoo bixi lahayn. Arrin degdega ayay ahayd. Arrintii degdeguna hadday qarxaysaa durba. Saddexdaa cisho inta jeer ee sheekada la bedelay waad yaabaysaa. Marka runtii Muuse meel xun buu dhigay Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo lafiisaba.
Way waa soo koobaynaa. Mudane doctore, dadka Soomaaliyeed arrintan ma serious bay u qaadan karaan mise waxaa loo qaadan karaa inay tahay cadaadis wax la iskaga dejinayo?
Nuur, inta aniga waa aragtinimadayda, Soomaalidu inay serious u qaadato arrintan weeye. 1954 si yaroo khafiifa sheeko soo bilaabmatay dagaalkii adduunyada labaad markuu dhammaaday oo la yidhi Soomaalida maxaa loogu taliyaa, iyadoo sheeko fiican la wado.
Oo laleeyahay ma la israaciyaa ninkii foreign ministeriga xilligaa joogay Hawd gacanta ku hayay Somaliland inta Ingiriisku xukumo, Ernest Bevin, oo isagu ku dootamayo report qoray oo leh ummadan Soomaaliyeed meelaha la isugu geeyo, baa Etoobiya soo dhex gashay Haile Selassie, isagoo odhanaya dadkani isma maamuli karaan, aniha la ii dhiibo. Maraykankaa ku taageeray. Laba oday oo aan garanayno oo laftooda la garanayo ayaa la adeegsaday. Inkastoo Soomaalidii marna Jigjiga la isugu tegay, marna Qabridahar la isugu tegay, abadan la diiday. Laba macmalaa lasoo qaatay, dadkiiba Addis Ababa la geeyey, sidii adduunka lagu tusay. Maanta meeshay marayso Hawd Reserve Area iyo Ogaden Region oo markaa isna laga saxeexday, waa la israaciyey labada. Ogaden Region markaana sharci ahaan kumay haysan, labadaba markaasaa loo saxeexo, Maraykanka iyo Ingiriisku taageereen. Tan maanta Etoobiya waxay isku haysataa inay sidii hore beriga Minilik iyo Ras Makonnen ku xoog weyn tahay. Waxay ka dhaadhicisay dadkeeda, madaxdu waxbay ka dhaadhiciyeen dadka inaan Etoobiya jiri karin haddaanay bad lahayn, badda meesha laga heli karaana inay maanta tahay Soomaaliya. Tallaabadiina waanu qaadnay ee nagu taageeray baa Abiy iyo Etoobiya taaganta. Haddaad Soomaali tahay markaa waxaa ku habboon dee adaa isweydiinaya, miyaad daawanaysa xataa kuwa Somaliland ee recognitionka raba, xataa 100 sano oo Etoobiya meesha u deganaato, xataa hadday Soomaaliya ka gu'i lahaayeen? Waxaan leenahay waxay Soomaalidu hadda ugu yeedhay kililka Soomaalida jeelka dusha ka furan, hadday rabaan iyana jeel dusha ka furan inay 100 sano kale soo galaan, dee idinkaa go-aan kale.
Way dadka Itoobiyaankii ama Axmaara ha noqoto ama Oromada kale ha noqotee, inta aad ka warhaysa sidee arrintan u arkaan?
Ma inta aad saaba joogtee marba dowladda iska raacdo oo kuwa dee Geeska Afrika aynu ku baranno durbaanka tumo oo kuwaas waa iyada halkeeda. Mucaarido iyo xoogag lobbyist oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Etoobiya jira. Waxa ugu xoog weyn Amxaarada oon beri dhaweyto shaqooyin wada galay. Giddi ahaanba waa kuwii markii hore Abiy taageeri jiray markii Tigriga la dagaalamay. Giddi ahaan maanta way kasoo horjeedaan arrintan, way kasoo horjeedaan. Xataa Andargachew Tsege oo ninkii architectiga ana ahaa yidhi dagaalkii lagu qaaday Tigre, maalin kasta uu soo qoraa in arrintani khalad tahay. Amxaaradu arrintan meel sharaf leh bay iska taagtay, dantoodu waxay dooni haato. Laakiin ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa Amxaaradu arrintan meel fiican bay iska taagtay, ishana in lagu hayo. Taasi waa kow. Oromoodu way ku kala qaybsan tahay, laakiin inta saafiga ee caqliga fiican iyana way soo raaceen, waana la soo socdaa. Tigreegu kuwooda diasporuhu iyana way raacsan yihiin gobolka Tigre, laakiin isagu maanta ma hadli karo. Soomaali siday u dhan tahayna in yar mooye way israacsan tahay. Marka Abiyi dee inta durbaanka u tunta isagoo 1 milyan dilaya, dad baa durbaan u tumayay, taa mana marna ma waayayo. Laakiin sida uu dhaqdhaqaaqu u socdayo political activistgu dhib adag bay ku hayaan maanta. Soomaaliduna waa inay taa ogaataa, waa in dadkaa la soo dhaweeyaa, wixii lala qabsan karana la qabsadaa.
Shalay waxaa baraha bulshada aan ka arkaynay qoraal la sheegay in dhinaca Turkiga ka soo baxay oo lagu sheegaya in maraakiibta waaweyn ee Turkigu ay xeebaha Soomaaliya imanayaan. Taa marka la fiiriyo iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyo waxaasoo dhan marka la isu geeyo, ma isleedahay arrintaasi Soomaaliya waa saacidi kartaa waana hirgeli kartaa?
Absolutely. Turkigu wuu ilaalin karaa, Soomaalidu way iska celin kartaa. Si ay isaga celisaba, haddii ay hubkaa hesho, hadday saaxiib taageero hesho. Ninka Itoobiyaanka askariga maanta shaksi ka moral xun ma jiro. Alla ilaah, cidda keliya ta uu adeegsan lahaa hadday raacsan yihiin waa Liyu Booliiska Soomaalida. Iyana inay heerkaa maanta gaadhayaan damiirkooduna gaadhsiinayla maaha. Inay dhul Soomaaliyeed oo kaloo xeeba ay kusoo daraan jeelkaa korka ka furan u malayn maayo. Way ka sharaf badan yihiin Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalidu. Khaladaad hore ha dhacaan, laakiin arrintaa kuma kacayaan. Soomaalina ha ogaato. Marka haddii ay intaa isla helaan, waxaan u malaynayaa in totally MOU isbedelayso. Nuurow, anigu waxaan u malaynayaa dhici kartana in MOU-dan dib loola noqdo. Waan rajaynaya, waa khaldanaan karaa, laakiin Etoobiya arrintan ugu isticmaasho xeelad kaloo wada hadal, iyadoo markaa kaar culus wadata, ay tidhaahdo haddaad rabtaan inaan kaarkan soo celino, arrimahana nagala hadla. Taasna waa wax macquula, laakiin ma hayno, waa my own analysis. Waana jeclaan lahaa inay saa u dhacdo, in Etoobiya kan intay iska laabto, laakiin tira seen ku wada hadal lahaa. Waxaa jira, Nuur, ilaa toddoba project oo isku talka Soomaaliya iyo Etoobiya oo World Bank uu maalgelin rabay: Kismaayo to Ethiopia, Baraawe ama Marka to Ethiopia, Berbera to Ethiopia, Garaca to Ethiopia, oo jidadkii iyo wixii oo dhan hindisiya wixii ku bixi lahaa laga fakaray. Nin kasta oo caqli leh oo Ethiopian arrintaa maanta ma xumeeyeen. Nin kastoo caqli waa taa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lahaa meel fagaara aynu ku wada saxeexano, waxana waa inoo diyaar. Waad ogtahay Soomaalidu 8dii sane ugu dambeysay shirarka markaan tago arrintaa regional cooperation aad baa looga hadlayay. Ethiopiankuna way rabeen. Waad ogtahay Meles Zenawi waa diiday 1994 markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, yidhi aan isku darsanno. Wuxuu yidhi idinkoo mida markaad timaadaan baynu isku darsan karnaa, xudaagi karnaa. Xayla Maryam cajalada shalay isagoo Farmaajo garab taagan uu yidhi haddaan wax la qabsanayno federalkaan la qabsanaynaa, idinkuna federalka soo mara. That was policygaadi weydiinaysay, policyga Ethiopia taasoo ah in Soomaaliya aan isku hayno laakiin iyadoo federaal aan wax la qabsano. Ninkan watan kuleeyahay xataa documentska federaalka sheekooyinkii hore maaha, federaalka Ethiopia dokumentiyada u yaalay foreign policy xataa ma uu soo marin. Marka wax Abiy u gaara.
Wax Abiy u gaara. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay, doctore. Ugu dambeyntii, gobolka Geeska Africa arrintan maxay ka abuuri kartaa hadday sii socoto?
Nuur, 1960-meeyaha horaantiisii baa la aasaasay Midowga Africa. Ethiopia, Soomaaliya waxay ahayn waxa la yidhahdo founding fathers, dadkii ugu horreeyey ee kursiga fadhiistay. Waaye dalal badan xataa Kenya ma xoroorin baan malaynaya. Markaa markii laga dootamayay in laga dhigo saldhigga Midowga Africa, waxaa isku soo hadhay Addis Ababa iyo Senegal baan u malaynaya, laba magaalo laisku qabsaday. Hal vote ayaa lagu kala badinayay, halkaa vote-na gacanta Soomaaliya ku haysatay Cabdilaahi Ciise, Allahu naxariis. Katama Yifru, ninkii la odhanayo Ethiopia foreign ministerka oo nin isna xeelad badnaa, baa Cabdilaahi Ciise, Allahu naxariistee, casho geeyey Piazza Hotel restaurant ku taala. Waa xusuus qorka uu Katama Yifru qorayay. Wuxuu yidhi niyahow vote-kiinii baan rabnaa. Wuxuu ku yidhi Cabdilaahi Ciise oo sawteenu colka ahayn. Wuxuu yidhi maya, walaaltinimadeenna iyo sukayanimadeenna baa ka dhow. Cabdilaahi Ciise nin caqli badan buu noqday. Wuxuu yidhi adaan ku siinaya, inkastoon ogahay vote-ka idinkaan ku siinaya. Saasay Addis Ababa ku noqotay AU xarunteeda. Itoobiyana aad bay ugu maashay arrinta inay noqoto, iyadoo IGAD ay ku wada jiraan, iyadoo AU ama Midowga Africa ay ku wada jiraan, iyadoo intan badan soo wadaageen waxyaabo badan oo Etoobiya xagga Al-Shabaab iyo iska kaashadeen, in Etoobiya ay noqoto dalka ugu horeeya ee duminaya axdiga AU-da. Waa arrimaha ugu horeeya ee leeyahay Etoobiya waxay noqotay qaswade. Eritrea way go'day, waxay ku go'day markii Addis Ababa ogolaatay. Southern Sudan way go'day, waxay ku go'day Southern Sudan markay ogolaatay Khartoum. Bangladesh dalka la yidhaah way go'een, 2 sano ayay fadhiyeen. Markii cid u juuqi weyday bay Bakistan hooyo u ahayd tiri waan idin fasaxnay. 57 countries, 57 dal ayaa maalin keliya ta aqoonsiiyey. Hooyadu hadday ku fasaxdo, laakiin haddii aad taa weydo Taiwan oo kale aad noqonaysaa. Maanta waxa Taiwan iyo xulifo ku yihiin China, maya, Taiwan iyo Soomaaliya, Somaliland cid aqoonsanta male. Chinana lama safan karto Ethiopia inta ay Taiwan iyo Somaliland iswataan, because China waxay leedahay wax la yidhaahdo one country one people policy. Intay taasi jirtan lama safanayso, Ruushkuna lama safanayo, inkastoo qaar Ethiopian waxaa la dootamayn ay Ruushka haweynayaan. Ethiopia maanta waa qaswada. Hadday maanta Soomaaliya saa ku samaysay, Jabuuti oo ka yar maxay ku samayn kartaa? Kenya oo dad Oromo ku nool yihiin maxay ku samayn kartaa, ayadoo Mooyaale iyo Milindi iyo meelaha hanqaltaagaysa? Basically, anoo kalsooni qaba waxaan odhan karaa Geeska Afrika qaswade iyo destabilizer waxa ka ah none other than Ethiopia. Cid kale oo maanta qas ka wada Ethiopia, Asmara kama wado, Jabuuti kama wado, Soomaaliya kama wado. Suudaan way la tacaalaysaa teedii. Suudaan waxaa isku diray Ethiopia kow ka ah. Arrinta Soomaaliya waxaa dhaqaajiyay Ethiopia kow ka ah. Xataa Kenya way daandaansatay. Eritrea hadday weerari karaysa maanta way weerari lahayd. Ethiopia Geeska Afrika qaswada number one abay ka tahay.
Way urur goboleedka IGAD arrinta siday uga hadleen dad badan baa dhaliil ka muujiyey, adisay kula muuqatay?
Aad bay u xumayd. Ninka Warqine waa nin Abiyi gacan yaro u ah. Runtii wuxuu meel kaga dhacay professionalkii iyo xirfad yaqaanimadiisii iyo awooddii loo dhiibay. Dowladda Soomaaliyana arrintaa inay ka daba tagta ayaa fiican.
Waxaan u malaynaya wuu ka tegayaa. That's why aan waxba Una u dhowranaya.
Una u dhowranaya.
Wuu sii socdaa, nin sii socdo wuxuu rabo lugta marinaya. By the way, Warqina waa dadyowga Ethiopia ugu corruptisan ee ugu musuqsan. Wiilka uu dhalay wuxuu wataa gaadhi $150,000 Range Rover special loo sameeyey, waana askari mushaar qaata.
Waa cajiib. Ugu dambeyntii, doctore, Abiy Axmed waxaad ahay dadka ugu badan ee intii xukunka uu yimidba intii ugu badnayd dhaliilayay, halistiisana ka digayay. Ma isleda, Faysalow, wixii aad ka digaysay Abiy ee Soomaali badan laga yaabo inay fahmi lahaayeen maanta waa muuqataa?
Walaal Nuur, haa. Waxa weeye, adiga waxaan u malaynayaa even 2018, 2019 waan iswaraysanay, arrimahan waan ka hadalnay. Abiy anigu markii 2018 uu cusbaa, khudbadii uu jeediyo maxaa ku jeedinayay, markaan arkay laba arrimood baa iga soo baxay. Kow, inaanu nin policy maker ahayn, laakiin nin caqiidada diinta Kristanka ee fog, garabka fog ka soo maaxaan aaminsan. Waan ka wada hadalnay arrintan muddo dheer. Ta labaad, waxa ii caddayd in uu aanu Oromo danteeda ka turjumin, laakiin imperial Ethiopia, Oromo xabashiyoobay oo wixii Itoobiyaankii Minilikii ay ka hadlayeen raba. Marka waxay ila noqotay in aan ka hadlo. Wixii aan sheegayna wax badan baa ka rumoobay. Dad badan oo Ilaahay amarkii beriga Abiy u sacabto, meelo badan oo laygu weeraray baa jira, meelo badan oo laygu weeraray baa jira, ama idaacadaha ha noqoto ama, laakiin de nin waxaan ahaa analysis samaynaya, inuu analysiskayga sax noqdo kuma faraxsani. Because maanta waxaan ka jeclaa anoo khaldan oo Soomaaliya nabad tahay, Abiina meel fiican maro, laakiin inaan sax ahaa pain xanuunun bay igu kordhinaysaa, runtii wax iima soo kordhinayso.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Gabagabo, maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliyeed, fariin aad u diri lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed ha is jiraan, jiilka dambe ha laga fikiro. Saddex laba arrimood ayaa muhiima, Nuuro. Awal adduunka waxa xukumi jiray laba xoog oo kala soo jeeda oo Yurub inta badana. 1884, 1884, markii isku dhaceen ama Afrika la qaybsanayay, waa godo'ankii ugu horreeyay, waa seeftii ugu horreysay Soomaali ku dhacda. Waa taas, waa koo, waa laba Yurub ayna qaybiyey ama saddex ama afar. Markii labaad waa dagaalkii adduunka labaad markuu dhammaaday, taasna Yurub baa hardamaysay, isna seeftii labaad baa nagu dhacday. Waa marka dhulkeenu giddi ahaanba Ogaadeen iyo reserve Hawd area waxay u bixiyeen. Marka waxaad arkaysaa markastoo adduunku isbeddel ka dhacayo in seefi nagu dhacdo. Markan waa markii saddexaad. Saad u ogtahay, xoogaga adduunku waa isku qasmeen, hardimo badan baa dhacaya, laakiin arrin cusub baa kusoo biirtay oo anigu aan fakarkayga aan ka gaadhay. Waa arrinta dalalka dhexe ee Carabta. Dalalkaasaa maanta abbaaninaga oo ama ina duminaya ama ina dhisaya. Syria iyagaa dumiyey, Libiya iyagaa dumiyey, Yeman iyagaa dumiyey, Jaad iyagaa dumiyey, Suudaan iyagaa dumiyey, Soomaaliya iyo Itoobiyana duminteeda iyagaa ka dambeeya. Abiy laba cisho ma dagaalameen haddaanu dal Carabaynu ognahay awoodeeda haysan. Maanta reer Yurubku inama duminayaan, labadii hore iyagaa ina dumiyey. Maanta isbeddelka adduun ka dhacaya, dalal Bariga Dhexe ah oo dana waaweyn kale Geeska Afrika oo weliba inaga ina faquuqaya baa dumisteenu gacantooda ku jirtaa. Abiyna waa nin la adeegsanayo. That's why Ethiopian badan hadda su-aasha isku weydiinayaan, ay leeyihiin: waa ninkan wuxuu wado ma wax shakhsiba mise wax Ethiopia oo dhan uu u wado? Wax shakhsi waxay u leeyihiin waxa weeye, qasar waxay u dhisayaan $15 bilyan, 25 milyan oo Itoobiyana waa macluul bay u go'ayaan, gaajo. Marka ninkan shakhsinimadiisu in ay Itoobiyana duminayso, inagana ina duminayso, iyagoo kaashanayaan dalalka aynaan magacaabayn, laakiin Bariga Dhexaa. That is the waxa garaanta wareejinaya maaha Abiy, waa dalalkaas.
Waa dalal
Waa dalalkaas. Marka Soomaaliduna way og tahay in la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor.
Nuur, aad baan idinku mahad celinayaa runtii. SSTV meel fiican baad kaga jirtaan. Dhowr jeer waan wada sheekaysanay. Aad baan u jeclahay professionalnimadiina, inaad saa ku wadaana aad iyo aad baan u rajeynaya, walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan aan la lahaa Doctor Faysal Cabdirooble oo aan kula kulmay magaalada Nairobi oo dabcan uu safar ku joogo. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha Ee dalbo, ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.